Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Darsigii shanaad ee kamida duruusta Taqriib Tadmuriya. Su'aal: limaada laa yakunu nafyu fi xaqi illahi nafya maxdan? Limaada laa yakunu annafyu fi xaqi illahi nafyan maxdan? Maxaa kugu dhacay baryahan? Baryahan maxaa kugu dhacay? Su-aalo kama jawaabtid. Ya mid guursatay ya haye, fadal fadal. Limaada laa yakunu nafyu fi xaqi illahi nafyan maxdan? Nafyiga Ilaahay sife laga anfiyaa muxuu diidmo barax tiran oo wax sugisaanay la socon uu noqon waaye? Ihbaatka iyo nafyigaba fi xaqi illaahi maxaa looga jeedaa? Idhaaru kamaal illah, soo ma? Ilahay kamaalkiisa in la muujiyo oo addoomaha la baro. Walaysa fi nafyi lmaxdi kamaalun, nafyiga maxdigana kamaal kuma jiro, liannahu cadam, waalcadamu laysa bishay, fadla can an yakuna kamaalan. Cadamku wax jira maba ahaba, inuu kamaal noqdo iska daaya. Ayb, waa sababta koowaad taas. Asabab athani, sababta labaad, ya ahla sharqi, ma aladii asaabakum? Aduu maalinba meel baa tarajaga ka gasha aduu ya haye lu gargaar qoladaa maanta ninkaa martidaa maanta. Haye, fadl. Lianna annafy almaxd qad yakunu licadami qaabiliyati almaxali lahu. Haddii la idhaha Ilaahay sifadaas male, oo in sifadaa un laga anfiyo un loo jeedo, waxba aan loo sugahayn, dee sababta aan u lahayn maxay noqon kartaa? Inaanu aqbaliba karinba. La soco, shaygana wax aanu aqbaliba karin haddii laga anfiyo ammaanu maaha. Iminka gidaarka haddaan dulmi ka anfiyo, gidaarka miyaan ammaanay? Waayo, liannahu maba aqbali karaba dulmi. Ha, ayib, sababta saddexaad, haye, qad yakunu licajzihi canhu. Shayga haddii sife laga anfiyo oo aan wax loo sugayaaba aanay jirin, sababta looga anfinaya maxay noqon kartaa? Inuu awoodi waaye, inuu awoodi waaye. Waxaa la yidhi hebel dadka ma laayo, sababta loo leeyana inuu wax dilaanu awoodinba maaha, isagoo wax dili kara inuu iska daayey oo Ilaahay daraaddii uga tegey. Markaa shaygana haddii laga anfiyo sifo aanu awoodinba, sababta looga anfinaya waa inaanu awoodin, ammaanu maaha nafyigaas. Nafyigu wuxuu ammaan noqonayaa in uu awoodi karo, uu isagoo awoodi kara sifadaa xun uu iska daayey didkeeda oo kamaaloo wanaaga inuu ku sifaysanya awgeed. Marka ilahay iminka marka dulmi laga anfinayo, ma waxaa sababta looga anfinaya ma waxa weeyaan inuu wax dulmiyo inaanu awoodin? Sababtu ma waxa weeyaan licadami qaabiliyati lidulmi o waxaa dulmi ma Ilaahay subxana watacaala ma awoodo, ma karo, waxa ma dulmiyi karo, la kuma sifoobi karo. Hadduu doono Ilahay uu ku sifoobi lahaa, laakiin Ilahay wuu iska daayey isagoo ku sifoobi karaa. Limaada? Likamaali cadlihi. Kamaalu lcadli iyo dulmina ma kulmi karaan. Inuu cadligiisu dhamaystiran yahay iyo inuu wax dulmiyaa lama kulmi kara maaha. Haddaad aragta mid wax dulmiyaya, macnaheedu waxa weeyaan laysa fiihi shayun min alcadl aw fii cadaalatihi naqsun, wax cadaalada maba lahaba ama cadaaladiisay nuqsaani ku jirtaa. Wailaa low kamula cadluhu lam yadlim axada, hadday cadaaladiisu dhamaystirnaan lahayd axadna ma dulmiyaan. Qubayilat laa yaqdiruuna bidimatin walaa yadlimuuna annaasa xabata khardalin. Haye Suhayb, gabaygaasi maxaa shaahidka ku jira? Waa maxay? Ha, marka maxaa laga anfiyey? Dulmiga.
Dulmiga waxaa looga anfiyey in cadaalad loo sugayo, waanay karin. Marka ammaan buu imika u yahay ku yahay mise wuxuu ku yahay ceeb iyo nuqsaan? Ceeb iyo nuqsaan buu ku yahay. Marka saasoo kale haddaynu Ilahi subxana wa tacaala wuxuun ka anfino inagoo waxba aanu sugahayn, dee ceeb iyo nuqsaan buu noqonayaa nafyiga maxdiga ahi. Waayo waa fasal aada iyo aada u muhiima, dhegihiina u fura. Fasalkan horena waynu ugu soo maray kitaabkii Alwaasitiya, oo kitaabka laftiisu muu sheegin, laakiin waa qaacidadii alqadr almushtarak iyo alqadr almumayiz alfaariq. Qaacidadaasi axad ulikhwa baa i weydiiyey yaa ugu horreeyey oo sheegay. Haddama joogaan malayna, Cabdulaxad buu ahaa. Waxay ku maqaalaa hooyadiiba xanuunsatay oo u safray. Ilaahay hooyadii ha u caafiyo, isna Ilahay aynoo soo nabad celiyo. Marka intan anu arkay a'imadii hore qaacidada way sheegeen, wamiman dakaraha alimaam Axmed raximah llah, oo ciddii u horreysay qaacidadaa sheegtay maaha Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya adharaha wa bayanaha wa qaama bisharxiha wa darbi alamhilati calayha. Aad buu u muujiyey, uu sharaxay, uu bayaamiyey, tusaalayaal ayuu u keenay, laakiin lam yabtakirha Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, isagu ma bilaaban qaacidadaas. Hadalka Imaamu Axmed iyo xataa way ku caddahay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qaaciido kamida qawaacid alasma wasifaat. Qaacidadaas waxa weeye alishtiraaku fi lmacaani alkuliya laa yuujib alishtiraak fi alkhasaa'is alwujuudiya. Alishtiraaku, wadaagista la wadaago, fi lmacaani alkuliya, macaanida guud ee midna aanu la gaar ahayn, laa yuujibu, waajibin maayo, alishtiraaka, wadaag la wadaago, fi lkhasaa'is alwujuudiya, waxyaabaha lala gaarka yahay ee ah wax jira khaariju dihni, garaadka dabadiisa wujuud iyo jiritaan ku leh. Ana waa saas. Qaacidadani laba qoloba radin bay ku tahay. Qolada koowaad waa mumathilada, sida fasalkanka ka dambeeyaan ku arki doono, oo iyagu waxay yidhaahdeen hunaaka ishtiraakun bayna Allahi wa khalqihi fi lmacaani alkuliya. Waxaa jira wadaag Ilaahay iyo khalqigiisu ay wadaagaan macaanida kulliga ah, macaanida guud. Oo tusaale ahaan Ilaahay waa caliim, insaankiina waa caliim. Ilahay waa samiic, insaankiina waa samiic. Ilahay waa basiir, insaankiina waa basiir. Marka macnihii guud ee alsamc iyo macnihii guud ee albasr iyo macnihii guud ee alcilm iyo macnihii guud ee alwujuud bay wadaagaan. Wa hada yadulu calaa mumaahalati alkhaaliqi lilmakhluuq. Taasina waxay tusinaysaa khaaliqu inuu la mid yahay makhluuqa, oo cilmiga Ilaahay waa cilmigeenoo kale, samaca Ilaahay waa samcigeenoo kale, basarka Ilahay waa basarkeenoo kale. Waxaasay ku hadleen, ay yidhahdeen yadullaahi waa ka aydiina, wajhullaahi waa ka wujuuhina, lianna alishtiraaka fi lmacaani alkuliya yuujib alishtiraak fi alkhasaa'is alwujuudiya. Iyagu qaacidadaasay dejisteen, waltazamuu biha, waana iltizaameenoo dee waxay yidhaahdeen alkhaaliqu yumaathilu almakhluuq. Waa sababta mumathilo loo yidhi, fasalka dambe aynu ku arki doono. Marka qoladaa qaacidada radin bay ku tahay oo waxay leedahay in macnaha cilmigee guud, macnaha samcee guud, macnaha basarkee guud, macnaha alyad ee guud, macnaha alweji ee guud inay khaaliq iyo makhluuqu wadaagaan ka dhalan mayso in sifada khasaa'isteeda ay isku mid ka yihiin, oo cilmiga Ilaahay khasaa'istiisu khasaa'ista cilmiga makhluuq oo kale ay tahay, samcullaahi khasaa'istiisu inay tahay ka khasaa'isi samci almakhluuq, wakadalika basarkii, alyad, alwajh, saas u wad. Saasaa qoladaa lagu yidhi. Qolada labaad ee qaacidada radin ay ku tahay waa almucaila, oo mucailadu iyaga laftoodu waxay leeyahay alishtiraak fi lmacaani alkuliya yuujibu alishtiraak fi alkhasaa'is alwujuudiya. Tabtay mumathiladu yidhaahdeen Oo inagii nidhi kullu mucail waa mumathil, oo mid kastoo tactiil sameeyey marka hore muxuu ku dhacay? Tamthiil, oo wuxuu mooday sifadan haddii Ilaahay loo sugo ta makhluuqa in la mid noqonayso. Faaraada alfiraara min altamthiil fawaqaca fi tactiil. Wuxuu doonay inuu ka cararo tamthiilkaas oo aayaadka iyo axaadiista ka fahmay, dabeetana wuxuu ku dhacay tamthiil, wuxuu ku dhacay tactiil. Ha, oo faruu min shayin fawaqacuu fii sharin minhu, shay bay ka carareen, waxay ku dhaceen mid ka shar badan. Oo tamthiilka iyo tactiilka, tactiilkaa shar badan, waayo haddii Ilaahay sifaadkiisii la catilo oo la inkiro, dee Ilaahay inuu cadam yahay baa ka dhalanaysa, oo inkaaru wujuud illaah. Ila shay mawjuuda oo haddana aan sifaad lahayni ma jire, waxa aan sifaadka lahayn waa macduum. Laakiin mumathiladu Ilaahay subxana wa tacaala madhabkooda ka dhalan mayso tactiil ullah ama inkaaru wujuud illah, ka laazimi maayo. Laakiin dee foolxumadoodu waxa weeyaan in ay sifaatka Ilahay kalama dhigeen sifaatu almakhluuq. Marka tactiilu asharu min atamthiil, isaga daran, tactiilkaa ka daran tamthiilka. Ayib, iyadoo labaduba qubxi ay yihiin, lakina tactiila aqbaxu min atamthiili. Ayib, marka mucailana waxay yidhaahdeen haddaynu nidhaahno sifaadka Ilaahay iyo sifaatu lmakhluuq macnay wadaagaan, waxaa taa ka dhalanaysa inay khasaa'istana isku mid ka noqdaan. Haddaynu idhaahno asifaat almudaafatu ila Allah iyo asifaatu almudaafatu ila almakhluuq waxbay wadaagaan, tamthiil baa taa ka dhalanaya. Tamthiilkuna waa xaaraan oo Ilahay bari laysa kamithlihi shay. Marka maxaa xala? Waa inaynu idhaahno waxba ma wadaagaan, oo ishtiraagga ka dhexeeya waa ishtiraak fi lafd walaysa ishtiraakan fi lmacnaa. Iminka marka la leeyahay alcaliim magacii Ilaahaya iyo alcaliim cilmi oo sifadii Ilaahaya iyo cilmi oo sifadii makhluuqa ah, idhaahno lafdiga cilmi un bay wadaagaan, laakiin macno cilmi oo ay wadaagaan ma jiro. Waa inaynu idhaahno sida alcayn oo kale ishtiraak lafdiga waa inaynu ka dhigno, oo alcayn albasira, alcayn aljaariya, alcayn oo naqdigiya, alcayn oo jaasuuskiya, maxay ma wax macno ay wadaagaanoo xataa kulligii mu jiraan oo dihnigu uu tasawuraya ma jiro. Maxay wadaagaan? Lafdiga magacaas bay wadaagaan. Saasoo kale markaa ka dhigeen sifaatka Ilahay. Oo markan la leeya Ilahay waa caliim, wax macnaa oo guud oo ka dhaxeeya caliimkan makhluuqa lagu sifeeyey maba jirtaba, waa lafdiga ayuunbay isku mid ka yihiin, lakiin wax macno ay wadaagaan ma jirto. Halkaas iyaguna mareen. Marka labada qolo almumathila ankaruu alqadr almumayis. Mumathiladu waxay meesha ka saareen qadarkii kala soocayey asifaat almudaafa ila Allah wasifaat almudaafa ila almakhluuq, oo cilmu llahi ka cilmina waa kuwaa leh, yad llahi ka aydiina. Almucailana si guud baynu uga hadlna, iyaga laftoodu kale way sii reebreebayaane, dee tacdiilku kullina uu noqdaa, juzina uu noqdaaye. Ankaruu alqadr almushtarak, qadarkii mushtaragaabay de. Marka qadarkan mushtaragi waa maxay? Alqadr mushtarak waa maxay? Alqadr mushtarak waa almacna alkuli aladi yantazichu alcaqlu, waa macnaha guud ee caqligu uu la soo baxayo. Alqadru almushtarak iyo alqadru almumayis furuuqda udhexaysa waxaa ka mid ah alqadru almumayis lahu xaqiiqa wujuudiya, xaqiiqo wujuudiya buu leeyahy, yana jiritaan oo khaarijka ayuu joogaayo, waa shay maxsuus oo la taaban karo. Alqadru almushtarak laysa lahu xaqiiqat wujuudiya xisiya, wa inama wujuudu fi dihn. Qadriga mushtaragaah khaarijka iyo dabadda iyo ixsaaska kuma laha wujuud. Halkuu wujuud ku leeyahy qadarka mushtaragaah? Ya dihniguu ku leeyahy. Tusaalahan ku siiya iminka, alyad almudaafa ila Allah Wujuud ma leedahay fi lkhaarij? Ha. Alyad lmudaafatu ilayka ilale yadu fulan, wujuud ma leeday? Ma la taaban karaa? Ya, ma la arki karaa? Isha ma la saari karaa? Ha. Laakiin alyad oo cidna aan loo idaafayn oon loo tirin baa mushtaraka, soo ma? Hal laha wujuud? Yad aan dhinacna raacsanayn, cidna maan loo idaafayn, khaarijka miyay wujuud ku leedahay? Halkay wujuud ku leedaho lagu hayaa ood ku sawiran kartaa yad aan yadullaahina ahayn, yadulinsaan ahayn, yadu xayawaanin aakhara aan ahayn? Dihnigaagunbaad ka sawiran kartaa. Walihada nu alqadr mushtarak wa almacaani alkuliya alati yantazicuha alcaqlu wayatasawaruha, laakiin laysa laha wujuudun fi lkhaarij. So waadix maha? Alqadr mushtarak lahu wujuud fi lkhaarij oo xaqiiqa wujuudiya buu leeyahy. Alqadru waxaan jeeda alqadr lmumayiz lahu wujuud fi lkhaarij, xaqiiqa wujuudiya buu leeyahy. Alqadru lmushtarak wujuuduhu fi aldihni walaysa lahu wujuudu fi lkhaarij. Imika alcilmu marka loo idaafeeyo cilmu llahi la idhaahdo, dee wujuud buu leeyahy xaqiiqiya, soo maha? Cilmu linsaanna wujuud buu leeyahy, laakiin alcilmu goormu mushtaraki? Markaan midna loo idaafayn, soo ma? Khaaliqan aan loo idaafayn, makhluuqan aan loo idaafayn. Alcilmu oo cilmi midnaba cilmigiisa aan ahayni, hal lahu wujuud fi lkhaarij? Ya, waaqaca iyo xaqiiqada wax jira miyuyi? Cilmi aan midna cilmigiisa aan ahayn halkuu wujuud ku leeyahy oo sawiran karta? Ya, dihnigaaga, garaadkaaga. Wakadalika alwajh, wakadalika alsamc, wakadalika albasr. Alsamcu maala cinda alidaafa, marka cid loo idaafeeyo, khaaliqa ha noqdo, makhluuqaadka mid kamida ha noqdo, xaqiiqa wujuudiya buu leeyahy, soo maa? Ayib, asamcu oon midna loo idaafayn, maqal aan midna maqalkii aan ahayn, caqligaa sawiran kara wax maqal la idhaa, soo ma? Ayuu caqligu sawiran karaa. Laakin hal lahu wujuud fi lkhaarij? Khaarijka miyuu wujuud ku leeyahy? Kuma leh. Idan alqadru lmushtarak waa almacaani alkuliya alati yantazicuha wayatasawaruha alcaqlu walaysa laha wujuudu fi lkhaarij. Alqadru lmumayizna waa alxaqiiqa alwujuudiya weeye, alxaqiiqa alwujuudiya oo shayga khasaa'istiisa iyo mumayizaadkiisa iyo waxaas ay la socdaan. Ayib, hadda u fiirsada hadalka horena waan idinku sheegay, weliba intan maanta sheegaya in ka badan baan dersiga hore ku sheegay. Faa'iidada waa maxay ku jirtaa ihbaat qadri mushtarak bayna sifaat alkhaaliq wa sifaat almakhluuq? Qadarka mushtaraga waa maxay? Waa almacaani alkuliya, soo ma? Alati laha wujuud fi dihni walaysa laha wujuud fi lkhaarij, wa yatasawaruha alcaql, laakin laa yumkin wusuluha bilxis. Qadarka mumayiskayna waa dee kaa cagsigiisa weeye. Marka waa maxay faa'idada ku jirta in la idhaahdo hunaaka qadr mushtarak bayna sifaat alkhaaliq wa sifaat almakhluuq? Masalada muhimka weeye. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya uu yidhaahdo hadi lmasala man fahimaha jayida watadabaraha zaalat canhu jamiicu shubahaat. Qofka masaladaasi si saxa aada u fahma, macnaheedana u fiirsada, shubahaadka o dhan way ka suulayaan. Shubahaat lmumathila oo dhan waxaad kaga hortegaysaa inuu jiro qadar mumayiza bayna sifaat alkhaaliq wa sifaatihe almakhluuq. Shubahaat lmucaila oo dhanna waxaad ku burinaysaa inuu jiro qadru mushtarakun bayna sifaati alkhaaliqi wa sifaatihe almakhluuq, bal qadru mushtarakun bayna jamiici almawsuufiin. Kuwa sifaat kale oo dhan qadar mushtarako ay wadaagaan ma jirta. Oo qadarka mushtaragii bayna alkhaaliq walmakhluuq oo qura maaha, bal xataa bayna almakhluuqaatna wuu jiraa. Oo iminka maalan horena waynu sheegnee, yad miyaanay guud ahaan marka loo eego macnaheeda guuda caqligu uu sawiranayo miyaanay mushtarak ahayn bayna jamiici almakhluuqaat alati laha yad? Mushtarak mata waayo mid kamida marka loo idaafeeyo la yad linsaan, yad lfiil, yad lqirdi, yad namla, mushtarak ba maya? Waa khaas, waa kan loo idaafeeyey khasaa'istiisa iyo Mumayizaadkiisa oo waa yad isaga u gaaro oo isaga laa'iq ku ah oo isaga munaasib ku ah. Marka faa'iidada ku jirta aynu ku soo noqonee, Ilaahay subxana wa tacaala hadda hadalkaa u fiirsada, markuu kitaabkiisa inoogu sheegay magacyadiisa iyo sifaadkiisa, muraadka laynoogu sheegaya waa maxay? Waa maxay ujeeddada Ilahay uu inoogu sheegaya? Ya
Inuu dee yad leeyahay oo samac leeyahay oo magaranaysa arag leeyahay.
Yacnaa in Ilaahay uu sifaadkaa leeyahay oo aynu ku aqoonsano, Ilahay aynu ku garanno, soo ma? Ya haddii sifaadkaasi macne ay leeyihiin ba aynaan garanayn, oo samcani lafdiga un aynu garanayno samiic, laakiin macno samci inuu wato aynaan garanahayn, miyaynu Ilaahay ku garan layn? Ilahay kumaynaan garanayn. Qadar mushtaraga oo ah samaca Ilaahay macnihii samciya guud inuu leeyahay haddaanu jirin, samcan Ilahay loo idaafiyey saynu fahmi layn? Mabaynaan fahneynba. Ilahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa maxaynu ku fahamnaa? Inaynu garanayno biwujuudi qadrin mushtarakin baynaha wa bayna asmaai wa sifaatihe almakhluuqiin. Oo markaad maqasho ina Allaha samiicun basiir, samiic markaad maqasho, macnihii guude samac uu lahaa ayaa kugu soo dhacaya, soo ma? Basiir markaad maqasho saasoo kale, cali markaad maqasho saasoo kale. Laakiin haddii la yidhahdo waa ishtiraak lafdiya oo macno samci oo guud oo lafdigani uu tusinayaa ma jiro, Ilaahay wuxuu noqon lahaa majhuulun lana tamaaman, mid aynaan garanaynba. Ila asmaadii iyo sifaadka aynu ku garan lahayn, macnihii aynu ku garan lahayn oo ah macnaha guud ee caqligu uu sawiranayo ayaa la yidhi ma jiro, meesha laga saaraya. Marka waa muhim masaladaasi. Qaala raximah llah: waclam, ogow, ana alishtiraaga wadaagga fil asmaai magacyada la wadaago iyo wasifaati sifaatka laa yastalzimu keensan maayo tamaathul almusamayaat, kuwa magacyada li inay isku mid yihiin, waalmawsuufaat, kuwa sifaatka li inay isku mid yihiin, ma keensanayo. Ishtiraaga la wadaago alasmaa wasifaat ee lafdan loo wadaaga miya? Ya saasa lafdi ahaan loo wadaaga miya? Hee, macnaha kulliga ay leedahay la wadaago. Lafdi ahaan waa loo wadaagaa, laakiin lafdi ahaan oo qura looma wadaagee, maxaa la socda? Macnaha guuda ay leedahayna la wadaago. Oo kaasi samac uu leeyahay, kana uu samca leeyahay, kaa samiic la idhaha, kana samiic la idhaha, ka dhalan maysa inay isku mid noqdaan. Waayo kan samaciisu khasaa'is buu leeyahay, kan samaciisa uu kaga duwan yahay, kanna samaciisu khasaa'is buu leeyahay, kan samaciisa uu kaga duwan yahay. Alcilmu maala, haddii la idhahdo Salmaan caalim, haddana la idhaahdo Ibnu Baazin caalimun ama Ibnu Taymiya caalimun, macnaha guude cilmiga kusifowga cilmiga inay wadaagaan baad fahmaysaa, soo ma? Laakiin miyaad ka fahmaysaa in cilmiga Salmaan iyo cilmiga Ibnu Taymiya ay isku mid yihiin oo ina aanay isdheerayn oo ay siman yihiin? Kama fahmaysa. Maxay inay isku mid noqdaan meesha ka saaray? Idaafada. Wa sifatu kulu mawsuufin waa bixasabihi wamaa yaliiqu bihi. Oo in sifadii kaa loo idaafeeyo, haddana iyada lafteedii kaa loo idaafeeyo, ka dhalan mayso inay labada sifo ay ka siman yihiin. Waay kamaa dalla suu tusiyey calaa dalika arrinkaasi asamcu, adilada maqalka lagu faa'iidaystay, walcaqlu, adilada caqliga lagu faa'idaystay, iyo walxisu, adilada mushaahadada iyo aragga lagu faa'idaystay. Oo laba kasta oo magac wadaaga ama sifo wadaagaa inaanay mutamaathilaani ahayn, alsamcu waalcaqlu walxisu ayaa tusiyey. Wuxuu samca u horreysiiyey dee waa adilada samciga ahi, waa adilada macsuumka oo dee waa waxyigii weeye. Ayib, waana asalkii dadka muuminiinta marka la eego iyada asala. Ama samcu miyaa adilada samciga lagu faa'idaystay, aladilatu mustafaadatu bisamc, almutalaqaatu bisamc? Faqad qaala Allahu, ilahay wuxu uhi can nafsihi, naftiisa maruu ka hadlayey: ina Allaha Ilaahay nicima wanaag badanaa shayga yacidukum idinku waaniyo idinka bihi isaga. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican mid dhawaaq kasta maqlo, basiiran wax kastana arka. Marka Ilaahay wasafa nafsahu bisamci walbasar.
Wuu isu idaafeeyey Ilaahay. Wa qaala Ilahay wuxu uhi cala linsaani markuu ka hadlayey: inaa anagu khalaqna, waanu abuurnay, alinsaana min nudfatin, candhuuf baanu ka abuurnay, amshaajin, isku dhex jirta. Laba dhinac bay ka timi, laakiin way isdhex gashay. Nabtaliihi, yani si aan u imtixaanaan u abuurnay. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, samiican, mid wax maqlo, basiiran, waxna arka. Bal hadda u fiirso, Ilaahay adaafa asamca walbasara ila daati wa adaafa asamca walbasara ila daati alinsaan. Samaca iyo basarkaa khaaliq iyo samaca iyo basarkaa insaanku lafdi ahaan dee waa isku mid, oo samiican basiiran iyo samiican basiiran weeyi. Macnaha kulligee dihnigu uu sawiranaye samacnimo, maqalnimo iyo basarnimona way wadaagaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Khasaa'ista. Oo adba waad garan kartaa, maqalkaagu maqalka Ilahay la mid maaha, oo Ilaahay sawd kasta meeshuu doonayo caalam ka mid ah ka baxo, kor ha loo qaado, hoos ha loo dhigo, wuu maqlaya. Lakiin adiga samcaagu muse sifaatkaa leeyahay, khasaa'ista? Waa maya. Ilaahay shay kasta wuu arkaa, meeshuu doonaya ha ku jiro, samooyin iyo dhulal ha ka sarreeyaan. In Allaha laa yaxjubu canhu shayun can shay, laa yaxjubuhu shayun can shay, shayna shay Ilaahay kama xijaabo. Lakiin adiga araggaagu miyuu sidaaye? Maada bacda hada aljidaar? Gidaarka maxaa ka dambeeya? Laa tadriya, garan maysa. Wanafa, Ilaahay wuxuu diiday, an yakuuna, inuu noqdo, asamiicu kasamiici, ka wax maqlaya ka wax maqlaya oo kale inuu noqdo, walbasiira, wa an yakuuna, inuu noqdo, albasiiru, wa an yakuuna albasiiru, basiira buu qoray, albasiir wey, ka wax arkaya inuu noqdo kalbasiiri buu diiday. Faqaala, wuxuu yidhi: laysa kamilihi shayun wa huwa samiicu albasiir. Oo laysa kamilihi shay baa tusinaysa samaca iyo basarka Ilaahay samaca iyo basarka insaanka inaanay la mid ahayn. Halka haddaba istaag, inaanay la mid ahayn fi lmacaani alkuliya oo samacnimo iyo basarnimo miyaha, mise inaanay la mid ahayn khasaa'ista mid walba samciisa iyo basarkiisa uu leeyahy? Labada waa tee. Ahlu Sunna maxay leeyihin? Fi lmacaani alkuliya way wadaagaan, oo kani waa samc, kana waa samc, macnihii samci buu leeyahay, macnihii samci buu kana leeyahy, laakiin khasaa'ista iyo mumayizaadka ayaanu samaca Ilaahay kala mid ahayn samaca iyo basarka makhluuqa. Soo war cad maa? Khasaa'ista iyo mumayizaadkaanu kala mid ahayn waxaynu ku radinaynaa mumathilada, oo la waaba isku mid xagga khasaa'ista iyo mumayizaadka. Xagga macnaha samacnimo iyo basarnimo way wadaagaan, oo kana waa samc, kana waa samc. Taana waxaynu ku radinaynaa mucailada leh lafdiguunbay wadaagaanoo waa ishtiraak lafdiga baa ka dhexeeya, oo kana magaca samci buu leeyahay, kana magaca samc, laakiin macno samciyo labaduba ay leeyihiin ma jiro. Taasaynu ku radinaya iyagan. Wa ahbata, Ilaahay waa sugay, linafsihi, naftiisa wuxuu usugay, cilman buu usugay, walilinsaanina cilman buu usugay. Faqaala Ilahay wuxu uhi can nafsi, wuxuu ka yidhi: calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaa, anakum idinku satadkuruunahuna, inaad soo hadal qaadi doontaan ood xusi doontaan dumarkaas. Wa qaala Ilaahay wuxuu yihi can ilinsaani: fain calimtumuuhuna mu'minaatin, haddaad ku ogaataan mu'minaad inay yihiin, falaa tarjicuuna, ha u celina, ila alkufaar, laa huna iyagu maa yaxilu lahum, kuwa gaalada xalaalo ah, walaa hum gaaladuna maa yaxiluuna, kuwa xalaalo ah, lahuna, dumarka mu'minaadka. Marka cilmiga dee ficilkaa tusinaya, ficil kastoo Ilaahay uu isu idaafeeyey sife Ilahay buu tusinaya. Calima Allah tanna fain calimtumuhuna. Walaysa cilmu linsaani, insaanka cilmigiisu maaha ka cilmi illahi tacaala. Ma marka macnaha kulligaa la eego mise marka la eego khasaaistii mumayizaadka? Macnaha kulligaa marka la eego labaduba waa cilmi, oo macnihii cilmi way leeyihin, laakiin khasaa'ista cilmiga Ilaahay uu leeyahay iyo mumayizaadka ayaanu lahayn cilmu he, oo cilmu llahi muxiitun bikuli shay, waa taa sifadiisu. Fahal cilmu linsaan muxiitun bikuli shay? Laysa muxiitan bikuli shay. Wama uutiitu min alcilmi ila qaliila. Faqad qaala Allahu, Ilaahay wuxuu: walaysa cilmu linsaani, insaanka cilmigiisu maa ka cilmi illahi tacala, cilmiga Ilahay oo kale. Faqad qaala Allahu, Ilahay wuxu uhi can cilmi, cilmigiisa maruu ka warramayey: wasica, waa ballaadhay Ilahay, kula shayin, shay kasta, cilman, xagga cilmigu uga ballaadhay, oo cilmigiisa shay walba gaadho. Wasica cilmuhu kula shay.
Wa qaala ilahi wuxu uhi ina allaha ilahay laa yakfaa kama qarsoomo calayhi dushiisa shay-un shay, shaygaasoo fi lardi dhulka ku sugan, walaa fi samai mid samada ku sugan toona. Khasaaistii cilmiga ilahay soo ma arkeysa? Khasaaista maxaa ka mid a? Sacatu cilmihi. Maxaa ka mid a? Buluuquhu kula shay, shay walba inuu gaadhay. Wa qaala ilahi wuxuu yihi can cilmi linsaan, insaanka cilmigiisa maruu ka hadlaayey, wamaa utiitum laydinma siin min alcilmi, cilmiga xaggiisa laydinkama siin ilaa qaliilan. Marka labadaa cilmi ma isku mid ba? Haddaan ilaahay u sugo cilmi sifaadka iyo khasaaistaa leh, insaankiina aan u sugo cilmi sifaadka iyo khasaaistaa leh, khaaliq iyo makhluuqa ma isku mid baan ka dhigay? Ya waa maya. Tamthiil kumaan dhicin say mucailadu ahlu sunnaha ku leeyihiin. Tamthiilka ku dhacay waa ka yidhaahda cilmu llahi ka cilmii fi lkhasaa'isi walmumayizaat, oo ilaahay siduu shay walba og yahay ayaan shay walba ogahay, shay walba sida cilmiga ilaahay u gaadhay ayuu cilmigayguna shay walba u gaadhay. Ka tamthiilka ku dhacay waa kaas. Wa ama alcaqlu, caqliga miya, fa min almacluumi waxyaabaha la garanayo waxaa ka mid a bilcaqli lagu garanayo ana almacaaniya macaanidii iyo walawsaafa sifaadkii waa isku midun macaaniya awsaafe, tataqayadu inay qeyd yeelato wa tatamayazu ay soocanto bixasabi maa ciddii marka loo eego tudaafu ilayhi loo tiiriyo. Oo shaygu sifadii marka cid loo tiiriyo ciddaa khasaa'isteedii bay yeelanaysaa iyo waxay ciddaasi ku socnayd, soo ma? Oo cilmigii caqligu muxuu ku odhanayaa oo garanaya cilmiga ilaahay loo tiiriyey iyo cilmiga hebel loo tiiriyey inaan isku mid ahayn. Siduu u garanayo yadda insaanka loo tiiriyey iyo yadda namlada loo tiiriyey inaanay isku mid ahayn. Macnaha yadnimo way wadaagaan, laakiin mid waliba waxa ay ku qaydan tahay, oy ku soocan tahay, oy la gaar tahay waxa ku habboon kaa loo idaafeeyey loo tiiriyey. Fakama ana alashyaa, sida ashyaadu mukhtalifatun ay tahay mid iskhilaafsan fii dawaatiha isku khilaafsan daatooyinkeeda iyo lafnimadeeda, fa inaha iyadu kadalika saasoo kale mukhtalifatun waa mid iskhilaafsan fii sifaatiha isku khilaafsan. Oo ashyaadu daatahaan way isu khilaafsan tahay oo alsamaau waalardu dee waa laba daato kala duwan, sooma? Insaanka iyo fiilku ama alqirdu dee waa laba daato kala duwan. Siday dawaadoodu u kala duwan tahay ayaa sifaadka loo idaafeeyaana ay u kala duwan yihin. War warkaasi macadii iminka daatu samaa iyo daatu ardiyati lmasjid soo laba daato kala duwan maaha? Dee sifaadka loo idaafeeyana saasay u kala duwanaanayaan. Oo haddii la yidhaahdo asamaau waasicatun oo saca lagu sifeeyo, haddana la yidhaahdo ardiyat lmasjidi waasicatun, wuscigaa loo idaafeeyey samadii wuscigaa dhulka masaajidka loo idaafeeyey ma isku mid ba? Maya. Ee sida labadaa daatoo ay u kala duwan yihiin ayaa labadaa sifoo loo idaafeeyeyna ay u kala duwan yihiin. Ayib, haddii la idhaahdo mathalan yadu linsaan, insaanka iyo annamla waa laba daato kala duwan, sooma? Wixii loo idaafeeyaana ee sifaadii sida dawaadooda u kala duwan yihiin bay ayay u kala duwanaanayaan. Oo haddii la yidhaahdo yadu linsaani qawiyatun wa yadu lfiili qawiyatun, inay quwatu yadi linsaan iyo quwatu yadi lfiil ma inay isku mid yihiin baa laga qaadanaya? Maya. Idaafada ayaa kala soocaysa oo khasaa'is iyo mumayizaad iyo macaani kala duwan u yeelaysa. Hada bayna almakhluuqaat, sooma? Makhluuqaadka dhexdoodu arrinku saaye, famaa baaluka bayna alkhaaliqi walmakhluuqi? Oo sifadii sida daatada ilaahay iyo daatada makhluuqa ay u kala duwan yihiin ayaa sifaadka khaaliqa loo idaafeeyo iyo kuwa makhluuqa loo idaafeeyaana ay u kala duwan yihiin, magac ahaan iyo macno guud ahaan ha wadaagaani. Wuxuu yidhi wa fi lmacaani fainahaa ashyaadu kadalika saasoo kale mukhtalifatun waa mid iskhilaafsan fii sifaatiha bay isku khilaafsan, sida fii dawaatiha isku khilaafsantah. Wa fi lmacaani bay isku khilaafsantahay macaanida almudaafati loo tiiriyey ilayha iyada. Fa ina sifata kuli mawsuufin, mid kastaoo la sifeeyey sifadiisu tunaasibu isagay ku habboontay, laa yufhamu laga fahmi maayo minha iyada maa yaqsuru wax ka gaaban oo ka hooseeya can mawsuufiha ka ay sifada u tahay, aw yatajaawasuhu ama wax dhaafsiisan oo ka kororhsan. Oo iminka cilmigu soo qaado, haddii bahiime loo idaafeeyo Iyo haddii insaan loo idaafeeyo, ma isku mid ba? Ya, haddaad tidhahdo ka waran cilmu almudaaf ila albahiimati kalcilmi almudaaf ila alinsaan, maxaad samaysay markaa? Ya, waxaad samaysay tajaawus oo cilmigii bahiimada halkiisii dhaafisay oo cilmigii insaankii ka sarreeyey aad gaadhsiisay. Haddaad tidhaahdo cilmu linsaan ka cilmi lbahiimatina, maxaad samaysay? Taqsiir, oo cilmigii insaanka ayaa halkay ahayd inaad gaadhsiiso aad ka gaabisay oo meel ka hooseysa oo cilmulbahiimaha aad dhigtay. Wakadalika alcilmu almudaaf ila allah walcilmu almudaaf ila alinsaan. Haddaad cilmigii insaanka tidhaahdo waa ka cilmi illaah, waxaad samaysay waa maxay? Mujaawasat lxad, oo cilmigii insaankaad xadkiisii dhaafisay oo meelaanu gaadhayn aad gaadhsiisay. Haddaad tidhaahdo cilmullahi ka cilmi linsaanna, maxaad samaysay? Taqsiir, oo cilmigii Ilaahay baa halkuu gaadhsiisnaa aad ka soo dhaadhicisay oo meel hoose oo cilmulinsaanku halkuu gaadhsiisnaa aad kusoo dhaadhicisay. Ayib, labadubana dee waa labada nooc ee tamhiilka. Waa tamhiilu alwaalid fi kutub alcaqaa'id, saynu insha Allahu tacala arki doono, laba macanu leeyahy. Oo tamhiilu lmakhluuq bilkhaaliq, in makhluuqii kor loo qaado khaaliqa lagala mid dhigo, sida kuwii dee saba'iyadii raafidada ahaa ee Cali bin Abi Taalib ilaah ku sheegay sifaadki Ilahay siiyey, iyo kuwa le alawliyaa yaclamuuna algeyb maa khafiya wadahara, way ogyihin, waa makhluuqii bay Ilaahay ku mithaaleen. Tamhiilka nooca labaad ee gaar ahaan fi baab alasma wasifaat marka la joogo la sheegayo waa tamhiilu lkhaaliqi bilmakhluuq, waa in khaaliqii lagala mid dhigo makhluuqa. Markaa dee sifaadkii khaaliqa hoos loo dhigay bay noqonaysa, sooma? Marka kuwii makhluuqa lagala mid dhigay. Wuxu uhi walihaada saa ogeed nasifa waxaynu ku sifaynaa alinsaana insaanka biliini jilicsanaan, walxadiida xadiidka almunsahira ee mid dhalaalayna biliini baynu isna ku sifaynaa, xadiidka dee la dhalaaliye ee dareere laga dhigay. Marka alliin almudaaf ila alinsaan iyo alliin almudaaf ila alxadiid ma isku mid ba? Alliin almudaaf ila almaa, biyahan haddaad saa u taabato oo wax jilicsan, adigana sikari haddaan saa kuu taabto waad jilicsanta. Macnaha jileec waad wadaagtaan, laakiin jileeca noociisa ayaad ku kala duwantihin, soo ma? Marka haddaan idhaha noocii jileecay isku mid ay ka yihiin, dee shaygii maxsuuska ahaa ee caqliguna uu keensanayey ayaan khilaafay, soo ma? Haddaan idhaha jileecba ma wadaagaan, ka war idhaa magac ahaanun bay u wadaagaane, laakiin macno jileec Sakariya mabalaba, waa biraa la dhalaalina. Ayib, wanaclamu waxaynu ognahay ana aliina jilaycu mutafaawitu lmacnaa, macnaha inuu ku kala tegsan yahay bixasabi maa shaygii marka loo ego udiifa ileyhi loo tiiriyey, oo macnaha jilaycu uu leeyahay marka loo tiiriyo insaanka waa mid ka duwan macnaha uu jilaycu leeyahay marka loo tiiriyo biyaha ama xadiidka la dhalaaliya ama caanaha. Wa ama alxisu miya araggii, fa inana inagu nushaahidu waxaynu aragnaa lilfiili jisman, jir baynu aragnaa lilfiil u sugan, waqadaman gomad iyo wa quwatan xoog. Oo jismu lfiil, qadamu lfiil, quwat lfiil waa sifaat maroodiga lagu sifeeyey, soo ma? Walilbacuudati wanara waxaan aragnaa jisman jidh lilbacuudati u sugan. Bacuudadu dee jism, bacuudada oo kaneecada ahay jismi way leedahay, wa qadaman lug u sugan, wa quwatan iyo awood u sugan. Marka macnaha jisminimo, qadamnimo, quwanimo ee guud way wadaagaan. Oo odhan mayno albacuuda laysa laha min hadihi almacaani shay, lafdi ahaanun baa loogu sheegay, macaanida waxba kama laha odhan mayno. Waxaan leenahay macnaha way wadaagaan, lakiin maxay u kala duwan yihiin? Khasaaista inagaaba aragna jismu lfiil iyo jismu lbacuuda labadaba indhahaaga markaad ku aragto ma wax isleegba oo awoodda ahaan miya isleegi? Geed dhan buu ridaya kan, iyaduna waxa weeyaan baaldacar dhaqaajin mayso. Saasoo kale lugahoodu. Wanaclamu waxaynu ognahay alfarqa farqiga bayna jismayhima labada jir udhexeeya, wa qadamayhima udhexeeya, wa quwatayhima. Oo farqigaas muxuu ku yimi? Idaafada. Markii kaa loo tiiriyey kaa khasaa'istiisii buu yeeshay, kaa markii loo tiiriyeyna kaa khasaa'istiisii buu yeeshay. Fa idaa culima haddii la ogaado ana alishtiraaga wadaagga filismi magaca la wadaago Iyo wasifati, sifada la wadaago, fi lmakhluuqaati, makhluuqaadka dhexdooda, laa yastalzimu inaanu keensanan atamaathula, isku mid noqosho, fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaan, maca kowni kullin minhaa, iyada oo lala qabo in mid kastoo iyada ka midi makhluuqan uu yahay, makhluuqaasoo mumkinan, wujuudkiisa uu mumkin yahay oo inaan la helinba ay suurtoobaysay. Faintifaau talaasumi, talaasumkii inuu meesha ka baxo, fii dalika arrinkaa dhexdiisa dhacayay, bayna alkhaaliqi walmakhluuqi, khaaliq ee makhluuqa dhexdooda, ayaa awlaa mudan oo ajlaa muuqasho badan. Bal itamaathulu, isku mid noqosho, fii dalika arrinkaa dhexdiisa la isku mid noqdo bayna alkhaaliqi walmakhluuqi mumtanicun, waa mid mamnuuca, gaayat alimtinaac, imtinaac halka u dambaysa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.